Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi man ihtadaa bihadi ila yowmi ddiin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeenni Alfiyada. Waxaa darsigeenu saaka uu ka bilaamayaa biidn illaahi subxaanah meeriska 467. Asifatu almushabbahatu bismi alfaacil. Asifatu tilmaantii, sifadii almushabbahatu loo ekeysiiyey bismi alfaacili ismiga faacil. Haadaa maxaluhaa, halkani waa meeshii lagaga warramayay. Waxaynu ku soo jirnay alasmaa'u alcaamilatu camal alficli, wa hada huwa albaabu alraabic mima yacmalu camal alficli. Waa noocii afraad ee ka mida kuwa camalka ficilka qabanaya. Kana waxaa loo yaqaanaa asifatu almushabbahatu, waa sifadii loo ekeysiiyey, waxaana loo ekeysiiyey bismi alfaacil, ismiga faacil ayaa looga ekeysiiyey. Min halaathati awjuhin, saddex weji baanay uga eg tahay. Wejiga koowaadi waxa uu yahay annahaa tufradu wa tuhanna wa tujmac. Sifadan waxaa laga dhigaa mufrad, muhanaa laga dhigaa, waana la jamciyaa. Wayudakaru wa yu'anath kasmi alfaacil. Dhinaca labaaday ka shabahdaayey waa fi dalaalati, waa xagga tusinta, liannaha tadullu cala alxadathi wa saaxibih kama ana sma alfaacili kadalik. Waxay ku tusinaysaa sifadani xadath iyo dhacdo iyo dhacdadaa ciddii ku sifowday. Ismiga faacillo waa la mid. Waxaa kaloo ka shabahdaa annaha tacmalu bishuruutin wa minha alictimaad. Sifadu waa camal fashaa, shuruud baanay ku camal fashaa, shuruudana waxaa ka mid ah alictimaad. Laakiin sifadu xagga camalka waxay kaga bedelan tahay ismiga faacil. Ismiga faacil waxaa shardi ahaa inuu ku tusinayo xaal iyo istiqbaal, laakiin iyada shardigaa loo shardin maayo, liannaha laa takuunu ila lilxaal, iyadu mar walba xaal bay noqotaa. Markaa shardigaasi isagu meesha ma yaallo. Waxyaalo dhinacyo kala duwanna waa ka khilaafsan tahay sifadana ismiga faacil. Ilaa toddoba dhinac bay kaga duwan tahay asifatu almushabbahatu bismi alfaacil, ismiga faacilay kaga duwan tahay. Toddobadaa weji qeyb ka mida waa sheegayaa imaamku, amba waa wada sheegayaa tasriixan aw talmiixan, caddayn iyo tilmaan, waynu arki doonaa. Halkan wuxuu ku sheegayaa beytka koowaad mima tukhaalifu asifatu almushabbahatu bismi alfaacil, oo ah annaha tudaafu ilaa marfuucihaa aw ilaa faacilihaa macna. Faacilka xagga macno ahaan faacilka uga ah asifatu lmushabbahatu in loo idaafeeyaa bannaan, laakiin ismiga faacil marfuuciisa laa yudaaf, looma idaafeeyo, sidaynu horey usoo marnay. Wuxuu yihi sheekhu: almushbihatu tan shabahaysa isma alfaacili ismiga faacil sifatun sifo wey, sifadaasoo ustuxsina la wanaajistay jaru faacilin faacil jarkii macnan min jihati macnana faacil ka ah bihaa ay bisifati sifada lagu jaro. Halkan waxa uu tilmaamayaa sifada shabahda ismiga faacil waxaa wanaag lagu xukmiyey in lagu jaro faacilkeeda, faacilkaasoo xagga macno ahaan faacilka ah. Halkaa maxaynu haynaa? Mima tukhaalifu asifatu isma alfaacil waa jawaasu idaafati faacilihaa macnan biha, iyada in loo idaafeeyo ka xagga macnaha faacilka ka in loo idaafeeyo iyada ayaa bannaan, waa jaa-is, laakiin ismiga faacil waa maya. Marka lagu leeyahay jaru faacilin baa la samaynayaa, faacilkaasi waa macnan xagga macno ahaan, waayo asifatu lmushabbahatu marka la idaafeynayo, marka hore kan loo idaafeynayo dee marfuuc buu ahaa.
Xasanun alwajhu ayuu ahaa. Zaydun xasanun alwajhu. Alwajhu ayaad nasbin marka hore bistitaari lfaacili, adoo faacilka xasan ka asturaya. Markaa waxay noqonaysaa xasanun huwa alwajha. Alwajhadaa nasbisan macnan waa faacil, waayo markii hore dee faacil buu ahaa, alwajhu waa kii ahaa, laakiin xaqiiqatan faacil ma ah, lianna alfaacila damiirun mustatirun, waa damiir mustatira faacilka. Saa daraaddeed buu leeyahay macnan, xagga macno ahaan faacilka ka ah kan loo idaafeynaya. Almushbihatu waxaynu ka dhigaynaa mubtade, sifatuna waxaynu ka dhigaynaa khabar muqadam ah. Almushbihatu tii loo ekeysiiyey, hiya iyada ismal faacili loo ekeysiiyey, sifatun weye, sifadaasoo ustuxsino la wanaajistay jaru faacilin faacil jarkii macnan min jihati macnana faacil ka ah, bihaa ee bisifati sifadana lagu jaro. Xasanun alwajhu, xasanun alwajha, waxaad odhan markaa xasanulwajhi waa jirkii. Markaa xasanulwajhi waa waxaad u idaafaysa kii faacilka ahaa macnan. Wa sawquhaa min laazimin lixaadiri ka taahiri alqalbi jamiili daahiri, wa camalu ismi faacilin mucadda laha cala alxadi aladii qad xudda, wasabqu ma tacmalu fiihi mujtanab, wa kownuhu daa sababiyatin wajab. Wa sawquhaa sifada dhalaalinteeda min laazimin ay min ficilin, ficil xaggii laga dhalaaliyo, ficilkaasoo laazimin laazim ah, bimacnaa aan mucaddo ahayn, lixaadirin ay lizamanin zamanna loo dhalaaliyo, zamankaasoo xaadirin jooga, ay waajibun sawqaasi waa mid waajibaya. Wadaalika tusaalina ka taahirilqalbi oo kale weeye, mid qalbigiisuu nadiif yahay, jamiili daahiri daahirkiisu miduu qurux badan yahay oo kaleba weeye. Wa camalu smi faacilin ay wa camalu smi faacili lficli, ficil ismigiisa faacil, ismigaa faacil camalkiisu, ficilkii almucaddaa la tallaabiyey, ay liwaaxidin hal mafcuul loo tallaabiyey, lahaa camalkaasi wuxuu u sugnaaday sifadii cala alxaddi qaabkii xaaluu ku sugan yahay camalkaasi, amba cala alxaddi qaabkiibuu ugu sugnaaday alladii qaabkaasoo qad xudda lasoo xadeeyey oo lasoo jaangooyey. Wa sabqu maa macmuul horumarkii, macmuul horumarkii, wa sabqu maa macmuul horumarkii, ay calaa sifati sifada uu ka hormaro, tacmalu macmuulkaasoo tacmalu ay camal falayso, hiya sifadii fiihi macmuulka dhexdiisa ay ku camal falayso, mujtanabun sabqiga waa laga fogaan. Wa kownuhu macmuulka sifadu ahaanshaha uu yahay daa sababiyatin sababi mid u saaxiiba, wajaba waa waajiba huwa kownkaas. Halkan wuxuu tilmaamayaa waxyaalaha sifadu ay kaga duwan tahay ismiga faacil. Maxaynu soo maray? Jawaasu jari faacilihaa macnan. Halkana wuxuu tilmaamayaa dhowr arrimood ay kaga duwan tahay asifatu lmushabahatu ismiga faacil ay kaga duwan tahay. Kow, annahaa laa tusaaqu ilaa min alficli laazim, iyadu weligeed ficil laazima laga dhalaaliya, bikhilaafi ismi alfaacil fainahu qad yakunu min almucadda wa min allaazim. Waxaa kaloo kaga duwan tahay lixaadirin. Xaadirka wuxuu u jeedaa asifatu lmushabahatu tadullu cala athubuuti waaddawaami, waa hubuud iyo dawaam xaadir oo jooga ayay ku tusinaysaa. Markaa imanka idhaahdo xasanulwajhi, waa wejigiisu mid uu fiican yahay, maxay ka dhigan tahay? Dee iminkana wuu fiican yahay, insha Allah dibna wuu ka fiicnaan doona, dee horena wuu ka fiican yahay. Markaa sifadan maxaa laga qaadanayaa? Un dawaam bay ku tusinaysaa, laakiin wuu fiicnaayo maadee meesha ma taalo, laakiin waa dawaam iyo waxay ku tusinaysaa dawaam iyo istimraar. Waa halka uu leeyahay lixaadirin. Waxaa kalay kaga duwan tahay ismiga faacil ficilka mudaarice uu ka soo jeedo wuxuu ku waafaqaa alxarakaatu wasakanaatu.
Mutlaqu alxarakaat iyo mutlaqu asakanaat. Laakiin asifatu lmushabahatu qad tuwaafiqu waqad tukhaalifu, inay waafaqdana waa la kaga khilaaftana waa la arkaa. Labadan tusaaluhu sheegay baa laga fahmaya, daahir alqalbi iyo jamiili aldaahir. Daahir waxaa laga keenay dahura yathuru, yathuru ka hore wuu xarakaysan yahay, ya-duna de way xarakaysantah. Ka labaadi wuu suukusan yahay taa, haye yad, da'duna waa maxay? Waa saakin. Kaas waa maxay? Sifadaasi waxay waafaqday mudaariceedii. Jamiil waxaa laga keenay jamula yajmulu. Haye, jamiil iyo yajmulu isku xaraka ma aha de, waayo jamiil xarafkiisa hore waa muxarak, yadna waa maxay? Yajmu xarafkiisa hore waa muxarak, halkaa waa iska waafaqsan yihin. Laakiin yajmulu xarafkiisa labaad muxuu noqonayaa? Waa saakin. Haye, jamiila waa maxay? Waa mutaxarik. Marka way kala duwanaan karaysaa. Marka daahirna wuxuu u tusaaleynayaa sifadii oo waafaqday fi lxarakaati wasakanaati ismi mudaarici. Jamiila wuxuu u tusaaleynayaa sifadii oo khilaaftay ficilkeedii mudaaric, taana waa kaga duwanta. Wa camalu ismi faacilin mucaddaa laha cala alxadi aladii qad xudda. Halkana wuxuu tilmaamayaa waa waxyaalaha ay sifadu ku waafaqayso ismiga faacil, waa xagga shuruuda ay ku camalfalayso. Wuxuu ku leeyay ismigii faacil camalfalkii uu camal falayay, ismigii faacil camalfalkii uu camal falayay, camalfalkaa la soo xadeeyey wuxuu camalfalkaasi u sugnaanayaa laha ee lisifati buu u sugnaanaya. Oo camalka la soo xadeeyey muxuu ahaa? Laba shay baynu soo xadeyn. Ismiga faacil hadduu yahay muxallaa bial yacmalu mutlaqan, hadduu yahay mujarad min alla laba shardi buu ku camalfalayay: an yakuuna lahu ictimaad iyo an yadulla cala alxaali aw alistiqbaal. Haddaba iyada waxaa loo shardinaya oo labadaa shardi mid ka midun baa loo shardinaya. Iyada waa inay tahay mid ictimaad haysata, laakiin loo shardin maayo inay sidato xaal iyo istiqbaal. Waa inay tahay, waayo laa takunu ilaa lilxaali, iyada weligeed xaalun bay noqota, ila waa dawaami istimraar. Marka uu leeyahay wa camalu ismi faacili lmucaddaa, waxaa laga wadaa ismiga faacil ee sifatulmushabaha ay shabahaysaay waa ismiga faacil ee ka soo jeeda ficil hal mafcuul qaadanaya, ficil hal mafcuul qaadanaya kaasay shabahaysa. Waayo iyada markaa mafcuulkeedu muxuu noqonaya? Mafcuulun bihi caadi mee waa maxay? Waa mushabah bilmafcuuli buu noqonaya, waa mushabah. Wa sabqu maa tacmalu fiihi mujtanab. Halka wuxuu tilmaamayaa waxyaalaha ay sifadu kaga duwan tahay ismiga faacil waxaa ka mid ah sifadan macmuulkeeda kanay ku camalfalaysaa inuu ka horeeyaa ma bannaana. Wa sabqu maa, maadaasi waxay ku dhacaysaa macmuul. Wa sabqu maa macmuul horumarkii, macmuulkaasoo tacmalo ay camal falayso, hiya sifadii ay camal falayso, fiihi macmuulka dhexdiisa ay ku camal falayso, hee mujtanabun waa laga fogaanayaa sabqiga. Halkaa maxaad fahamtay marka? Macmuulu sifati laa yataqadamu calayha, kama hormari karayo. Oo alwajha xasanun baan odhanayaa, wax bannaan ma ah. Waxaa kale kaga duwan tahay wa kownuhu daa sababiyatin wajab. Wa kownuhu daa, kownuhu damiirka u celi macmuulka, daadana wa kownuhu ahaanshaha uu yahay daa sababiyatin, wa kownuhu ay wa kownulmacmuuli daa sababiyatin uu yahay, wajaba waa waajibaya huwa kownkaas. Eeg, macmuulka sifadu ay ku camalfalaysaaye laa yajuusu an yakuuna ajnabiyan, ajnabi inuu noqdo ma bannaano, laakiin maxaa waajiba? An yakuuna sababiyan baa waajibaysa. Bikhilaafi ismi alfaacil, macmuulkiisu wuxuu noqonayaa ajnabi, sababina wuu noqon karaya, laakiin sifada laa yajuusu an yakuuna macmuuluhaa an ajnabiyan, bal laabudda an yakuuna sababiyan. Sababi waxaa laga wadaa sifadan mushabahada ah macmuulkeedu waa inuu sito damiir, damiirkaasina waa inuu u noqonayo mawsuufka sifada ka horeeya. Markaad tidhaahda zaydun zayd, xasanun wajhuhu, zaydun zayd, xasanun waa miduu fiican yahay, wajhuhu. Haddaba wajhu waa macmuulkii sifadan xasanu.
Macmuulkaasi waa sababi, lianna macahu addamiir wajhu hadaa weeyaan. Hadaasina tacuudu cala almawsuufi, oo mawsuufka waa maxay? Waa zaydka hore, oo zaydkaa hore waxaa lagu sifaynayaa inuu wanaagsan yahay wejigiisu. Wanaagga maxaa lagu sifaynayaa? Wejiga. Wejigaana yaa iska leh? Zaydkaa iska leh. Marka kownuhu daa sababiyatina saas u jeeda. Wa sawquhaa mubtadaynu ka dhignay, min laazimin sawqaynu ku xidhnay, lixaadirina waa nacti mancuudkii baa ka xadfan, ay lizamanin xaadirin. Khabarkii sawquna waynu soo qadarin, oo waa halkii aynu nidhi waajibun. Waxaa kaloo bannaan wa sawquhaa in mubtado laga dhigo, min laaziminna khabar laga dhigo lafteeda, oo macnuhu markaa u noqdo wa sawquhaa sifada dhalaalinteeda min laazimin kaa'inun, sawqaasi wuxuu ahaaday min laazimin, laazim xaggii buu ka ahaaday, laasimkaasoo laazim buu ka ahaaday lixaadirin, ay laasimkaasoo lizamanin u sugnaaday, zamankaasoo xaadirin jooga, ka daahiri alqalbi jamiili daahiri oo kale wey. Halkaa maxaa laga fahmaya? Tusaale maxaa ku soo baxay? Daahiri alqalbi jamiili daahiri. Imise shay baa laynaga rabaa? Imise shay baa laga rabaa? Ya waa may taasi waa macnaha ku jira luuqa ahaan, laakiin macnaha tarbiwigan ka warramaya. Haye, laba shay baa ku jira. Alawal, qalbigaagu waa inuu nadiif noqdo min alkufri waalshirki waalbidcati waalriyaai waasumcati iyo kulu maa yukhaalifu sharc Allah. Haye, athani, haye, jamaalu daahir. Jamaalu daahirkana waa laga maarmo. Culimadu marka ay salaada ka warramayan waxyaalahay soo qataan waxaa ka mid ah khushuucda. Waxyaalaha ziyaadiyo waxaa ka mid ah libaaska qofku uu xidhan yahay. Say u ziyaadinaysa qofku marka uu libaaskiisa uu fiican yahay ee uu nadiif yahay, muxuu dareemaya? Raaxuu dareemaya, soo maa? Raaxadaasi maxay keensanaysaa? Deganaansho. Deganaanshahaas muxuu keensanayaa? Khushuuc buu keensanaya. Salaadda maxay u baahan tahay markaa? Tumaaniinay u baahantay. Waayo, wa camalu smi faacilin, wa camalu smi faacililficli, ficil ismigiisa faacil camalkiisa, ficilkii almucadaa la tallaabiyey, ay liwaaxidin laha ay istaqara uu u sugnaaday camalkaasi, lahaa sifadiibuu u sugnaaday, cala alxaddi qaabkiibuu ugu sugnaaday, alladii qaabkaasoo qad xuddo la xadeeyey. Wa sabqu maa macmuul horumartii, macmuulkaasoo tacmalo ay camal falaysa hiya sifadii fiihi macmuulka dhexdiisa ay ku camal falayso, mujtanabun sabqiga waa laga fogaan. Wa kownuhu ahaanshaha yahay macmuulka sifadu daa sababiyatin uu yahay, wajaba waa waajibe huwa kownkaasi. Farfac bihaa wansib wajura ma maca al, farfac bihaa wansib wajura maca al wa duuna al masxuuba al wamatasal bihaa mudaafan aw mujaradan walaa tajrur bihaa maca al suman min al khala. Farfac rafci bihaa ay bisifati sifadii ku rafci, wansib nasbi ay bihaa, wajura jar ay bihaa, masxuuba al al mid lala saaxiibsiiyey ku rafci kuna nasbi kuna jar sifadii, maca al alla jirkii xaal ay tahay, maca al alla jirkii xaal ay sifadu tahay, wa duuna al alla aanteed xaal ay sifadu tahay. Wamaa ay waladii kiina ku rafci oo ku nasbi oo ku jar, wamaa ay waladii macmuulkiina ku rafci oo ku nasbi oo ku jar, macmuulkaasoo itasala uu la xidhiidhsamay huwa macmuulkaasi bihaa sifada la xidhiidhsamay. Wamaa waladii kiina ku rafci ku nasbi oo ku jar itasala la xidhiidhsamay huwa maagaasi bihaa ay bisifati la xidhiidhsamay, waa ka ay sifada ku camalfalayso. Mudaafan xaaluu yahay macmuulkaasi mid la idaafeeyey, aw mujaradan xaaluu yahay mid ka maran al iyo idaafo. Walaa tajrur ha jarin bihaa ay bisifati sifadii ha ku jarin, suman ay isman ismi ha ku jarin, maca al alla jirkii xaaluu yahay ismigaasi, ismigaasoo khalaa marhnaaday min al al ka marhnaaday, wa min idaafatin ka marhnaaday, idaafadaasoo litaaliiha midka asha midka ay ashu raacday, litaaliiha ka ay ashu raacday. Wamaa ay waladii kiina ha jarin Lam yakhlu aan madhnaanin huwa isagu, ay min al aan ka madhnaanin, fahwa kaasi. Wamaa ay waladii kii lam yakhlu aan madhnaanin dheh, huwa isagu ay min al, al aan ka madhnaan, fahwa kaasi wusima waa la calaamadiyey, biljawaazi ayaa lagu calaamadiyey. Halkan wuxuu tilmaamayaa waa masalo fudud. Masaladaas waxay tilmaamaysaa asifatu lmushabbahatu iyadoo xaaladda ay yeelanayso iyo macmuulkeedu xaaladda uu leeyahay. Asifatu lmushabbahatu marka la eego laba xaaladood unbay leedahay: inay tahay maca al iyo inay tahay mujarada min al. Labada xaaladood bay leedahay. Oo halka uu leeyahay maca al wa duuna al, maca al wa duuna al, inay al wadato iyo inay al ka madhantah, iyada waa laba xaaladood. Macmuulkeeduna lix xaaladood buu yeelanaya. Macmuulka ku camalfalaya lix xaaladood buu yeelanaya. Markaad haddaba asha labadeeda weji, lixda suure ee macmuulkeedu uu yeelanayo, markaad laba lix ku dhufato waa imisa? 12. 12-kaa suuro saddex baa lagu dhufanaya. Saddexda lagu dhufanaya waxaa weeye macmuulka sifadu inuu yahay marfuuc farfac, inuu yahay mansuub wansib, inuu yahay majruur wajura. 12 marka aad ku dhufato saddexna waa 36. 36 suuro wey. 36-kaa suuro ba halkan ku sheegaya, waanay fududda. Maxaynu nidhi ashu maxay leedahay laba suuro? Waxaan u jeedaa sifadu maxay leedahay laba suuro: inay tahay maca al iyo inay tahay mujarada min al. Waa halka uu leeyahay farfac rafci bihaa sifadii rafci, wansib nasbi oo wajurro jer, wansib nasbi bihaa sifadii ku nasbi, wajurro jer masxuuba al. Mafcuulka waxaa ku tanaasucaya saddexdaa ficil ee hore: masxuuba al ku rafci, ku nasbi, kuna jer. Macmuulkii markaa muxuu wataa? Al buu wataa. Iyaduna waa laba xaaladood bay leedahay: maca al, alla jirkii xaal ay tahay, wa duuna al, al la'aantii xaal ay tahay sifadii. Markaa sifadii maxay noqotay? Maca al kow iyo duuna al, labada xaaladood bay yeelatay. Labada xaaladood waa labada sifadu ay leedahay. Masxuuba al, alka lala saaxiibsiiyey ku rafci, ku nasbi, ku jir. Waa maxay masxuuba alku? Dee waa maxay? Waa macmuulkii sifada. Wamatasal mudaafan aw mujaradan, maxaa kaloo noqon karayaa? Mudaaf, oo macmuulkii sifada wuxuu noqday mudaaf, amba wuxuu noqday mujarad buu noqday. Mujarad muxuu ka yahay? Min al walidaafati. Isagana de halkaa maxaa kugu jira? Inuu yahay masxuuba al, inuu yahay mudaaf iyo inuu yahay mujarad min al inuu yahay. Haddaba lixda suuro ee ka soo baxaysa waxaa weeye macmuulku lixda suuruu yeelanaya. Kow, inuu macmuulku yahay maca al, al buu wataa. Marka uu al wato mar walba waxaad xasuusnaanaysaa sifadani inay al wadato inaan al wadan. Taa mar walba xasuusnow. Waxaad odhanaysaa alxasanulwajhi, waana meelihii aynu baabul idaafati ku soo marray ee la ogolaa inay mudaafka asha la geliyo. Waa awsaaftii la ogolaa buu ku jira. Alxasanulwajhi, alxasanulwajhi, amba inaad tidhaahda xasanulwajhi, xasanulwajhi. Ka aynu u soconnaa macmuulkii baa muxuu wataa? Al buu wataa. Laakiin marka aynu midh macmuulo sheegno, maxaad sawiranaysaa? Macmuulkaa amba al wata amba asha ka madran, ka ku camalfalaya sifada ah marna al buu wataa, marna muxuu wataa? Biduuni al weeyaan. Markaad tidhahda iminka alxasanulwajhi amba aad tidhaahda xasanulwajhi, labada tusaale maxay kula duwan yihin? Marna sifada al wadata, marna sifada bilaa al ah. Laakiin ka aynu tusaalayna waa maxay? Isagu macmuulkeeniba macmuulku al buu wataa isagu. Marka xagga macmuulka ka soco oo tirada maxaynu macmuulku waa inuu lix noqdo. Sifadiina markaa maxaa mutasawira? Inay al wadatay, inaanay al wadanin. Inuu macmuulkii noqdo mudaaf, waxaa loo idaafaynayaa limaa fiihi al, miday ali ku jirtaa loo idaafeynaya. Isaga waa maxay? Waa mudaaf.
Laakiin daatadiisu mudaaf maa macmuulka, laakiin waa maxay? Waxaa loo idaafeeyey mid al wata. Alxasanu wajhul abi, alxasanu wajhul abi. Wajhu waa macmuulkii, waana mudaaf. Mid alifii laam wato oo al abi ayaa loo idaafeeyey. Inuu macmuulkii noqdo mudaaf, waxaana loo idaafeynayaa damiir u laabanaya mawsuufka. Waa kii aynu tilmaanay: marartu birajuli xasanin wajhuhu. Maxaa loo idaafeeyey? Damiir. Damiirkaas waa maxay? Waa kii aanu sababiga ku magacaabaynadi, waa kii sababigaha. Iyo inuu yahay mudaaf, laakiin waxaa loo idaafeynayaa waa mudaaf loo idaafeeyey ilaa damiiri lmawsuufi. Oo tan idaafada daba dheeraanaysa. Markii hore maxaa macmuulka maxaa loo idaafeynayaa? Damiir u laabanayo mawsuufka. Kana macmuulkii waa mudaaf, waxaa laakiin loo idaafeeyey mid loo idaafeeyey damiirka mawsuufka. Marartu birajuli alkariimi khuluqu gulaamihi. Marartu birajuli ayaan soo maray, rajulkii alkariimi ee wanaagsanaa, khuluqu gulaamihi. Khuluqu la soco, khuluqudaas waa maxay? Waa macmuulkii sifada. Khuluquda waa la idaafeeyey, ghulaam baa loo idaafeeyey. Sifada ka loo idaafeeyeyna waxaa loo sii idaafeeyey maxay? Damiir u laabanaya mawsuufka hore. Qodobka shanaad, inuu macmuulku yahay mujarada min al walidaaf, min al inuu ka midhan yahay, al buu ka midhan yahay. Alxasanu wajhu abin, wajhu abin. Oo alxasanu dee sifadii baa al wadata, haddaad asha ka daysana de waa caadiya, waa wejigii labaad. Qodobka lixaad, inuu yahay mujarad min al walidaafa, al iyo idaafo uu ka midhan yahay, labadii waa laga mariyey. Zaydun alxasanu wajhan. Wajhan marka sidaa la yidhaahdo, damiirkii ilayn sababiguu ku camalfalaya soo maa? Damiirkii waa maxduuf. Alxasanu, marartu bizaydin alxasani wajhan ay minhu ayuu noqonaya. Marka saddexda lixdaa suuro marka aynu eegno, macmuulkaasi xukumka icraabku qaadanaya saddex midun bay noqonaysa: inuu marfuuc yahay, mansuub yahay iyo inuu majruur yahay. Marka kadib maxaa imanaya? Inaad 12kii lix aad ku dhufato maxay? Saddexdaa icraabka. Haddaba 32, 36kaa suuro waa ta caqliga ah. 36kaa suuro carabi ahaan waxaa mutacadira afar suuro. Afar suuro iyagu meesha way ka baxayaan. Afartaa suuro ee mutacadirka, afartu waxay ka soo baxayaan idaafaday ka soo baxayaan. Marka macmuulku uu majruur yahay, macmuulka sifadu marka uu majruurka yahay bay ka soo baxaya. Waa halka uu leeyahay: walaa tajrur biha maca al suman maca al khalaa wa min idaafatin litaaliha. Intaasuu ku tilmaamaya afarta suuro ee mamnuuca. 36 suuro sooma haysa? 36kaa afar baad khadka ka saaraysaa. Afartu waxay ka soo baxayaan majruurkii ka soo baxaya. Afarta waxaa ugu horeysaa in la idaafeeyo macmuulkii, damiir loo idaafeeyo, damiirkaasoo yacuudu calaa mawsuufin mujaradin min al. Macmuulkii baa la idaafeynaya, waxaana loo idaafeynayaa damiir. Damiirkaasi wuxuu u laabanayaa mawsuuf ka maran al ayuu u laabanayaa. Marartu bizaydin alxasani wajhihi. Marartu bizaydin alxasani wajhihi. Marartu bizaydin alxasani wajhi, hadaas waxay u laabanaysaa zaydka. Zaydkaasna waa mawsuuf, mawsuufkaasina waa mujarad min al ayuu ka maran yahay. Walaa tajrur bihaa maca al suman min al khalaa, waa min al khalaada. Khalaa waa markuu mawsuufkii markuu yahay mujarad min al, marka uu yahay ashbar marka uu ka maran yahay.
Qodobka labaad, waxaa mamnuuca in la jiro macmuulka, macmuulkaasoo loo idaafeeyey ilaa maa udiifa ilaa damiirin yacuudu cala almawsuufi. Macmuulkii waa la idaafeeyey, waxaana loo idaafeeyey mid loo idaafeeyey damiir, damiirkaasoo u laabanaya mawsuufka u laabanaya, mawsuufka u laabanaya. Marartu birajuli alxasani wajhi gulaamihi, wajhi gulaamihi. Wajhi waa mudaaf, waa macmuulki, waana gulaamina waa mudaafun ilayhi. Mudaafun ilayhigaasaa wuxuu wataa, mudaafun ilayhigaa loo idaafeeyey macmuulka sifada wuxuu wataa damiir, damiirkaasina wuxuu u laabanayaa mawsuufka hore ayuu u laabanayaa. Ka saddexaad waa in la jaro macmuulkii la idaafeeyey, waxaana loo idaafeeyey ilaa mujarad min al, mid al ka maran ayaa loo idaafeeyey. Marartu birajuli alxasani wajhi, alxasani wajhi. In macmuulkii la jiro, macmuulkaasoo mujarad min al walidaafa wa min idaafatin, waa halka uu leeyahy wa min idaafatin, walaa tajrur biha maca alsuma min alkhala wa min idaafatin litaaliiha. Litaaliiha damiirka ku jira wuxuu noqonayaa asha. Wamaa lam yakhlu fahuwa biljawaasi wusima. Halkaa wuxuu tilmaamayaa wamaa lam yakhlu, ay waladii lam yakhlu min al, ka aan asha ka marhnaanin ee asha wata, fahuwa kaa asha wata wusima waa la calaamadiyey, amba waa mawsuumun, waa mid lagu calaamadiyey biljawaasi, waa bannaan. Kana laba xaaladood buu leeyahy. Ka aan ka marhnaanin asha, bimacnaa asha wata, asha kamuu marhnaanin, maxay ka dhigan tahay? Ashii wuu wataa. Kaasi isagu laba weji buu leeyahy: alxasanu alwajhi iyo alxasanu wajhul abi. Alxasanu alwajhu oo ashii aynu rafcino, iyo alxasanu wajhul abi, ka aan kaasi isagu waa biljawaasi oo labada xaalaba kuu bannaan. Farfac rafci bihaa ay bisifati, sifadii ku rafci, sifada mushabahada ah, rafcahaasina waa cala alfaaciliyati. Wansib nasbi ay bihaa sifadii ku nasbi, wajuro jar masxuuba al ku rafci kuna nasbi kuna jar macmuul al wata maca al alla jirkii xaalay tahay sifadu, wa duuna al alla aantii xaalay tahay sifadu. Marka masxuuba al macmuulkaa laga sifaynaya ayaa waxaa lagu camal siinaya saddexdaa ficil ayaa ku tanaasucaya. Maca al waxaa laga xaalaynayaa sifada, wa duuna alla sifada laga xaalaynaya, oo labadeeda xaalo. Wamaa maadaasi waa mawsuula, saddexdii ficil baa ku tanaasucaya. Wamaa waladii kiina ku rafci ku nasbi kuna jer itasala la xidhiidhsamay, huwa alladiigaasi biha ay bisifati la xidhiidhsamay. Itasaladaa sheekh wuxuu ku ishaarayaa annahu laa yajuusu alfaslu bayna asifati wa macmuuliha, sifada iyo macmuulkeeda in la kala fasila inaanay bannaanayn. Mudaafan xaaluu yahay macmuulkaasi mid la idaafeeyey, aw mujaradan xaaluu yahay mid ka madhan al iyo idaafo. Walaa tajrur ha jarin bihaa ay bisifati sifadii ha ku jarin maca al alla jirkii xaalay tahay, amba walaa tajrur ha jarin bihaa ay bisifati suman. Sumantaasi waa luuqatun fismin, suman ay isman ismi ha jarin maca al alla jirkii xaal ay tahay sifadaas. Wa min khalaa, ismigaasoo khalaa madhnaaday hana jarin isaga min suman. Walaa tajrur ha jarin bihaa ay bisifati sifadii ha ku jarin suman ay isman ismi, ismigaasoo khalaa madhnaaday min al al ka madhnaaday. Maca alsha hore waxaad ku xidhaysaa ujruurta ka xaalee. Walaa tajrur ha jarin bihaa ay bisifati sifadii ha jarin suman ha jarin maca al alla jirkii xaalay tahay ismigaasoo khalaa madhnaaday min al al ka madhnaaday wa min idaafatin ka madhnaaday.
Wa min idaafatin, idaafo iyo tiirina ka madhnaaday, litaaliiha, midka ay raacday ashu loo idaafeeyey. Ka ay ashu raacday, bimacnaa ka ay ashu raacdayna waa mid ay ali ku jirta ayaa loo idaafeeyey. Wamaa ay waladii ismiga lam yakhlu aan madhnaanin, min al aan ka madhnaanin, bimacnaa ali ay ku jirto, fa huwa isagu wusima waa la calaamaday, huwa aladiiga biljawaazi bannaani ayaa lagu calaamadiyey oo lagu sifeeyey. Baabu tacajubi, ay haadaakani baabu tacajubi, tacajubka baabkii ka warramaya wey. Baabu tacajub, atacajub waa yaabki, luuq ahaan baad yaabaysaa. Tacajubku laba nooc buu noqdaa: mid naxwaha baab loogu sheego oo mubawab ah, iyo mid aan naxwaha baabka, naxwaha cilmiga naxwaha aan baab ku lahayn. Culimmada nuxaadu markay tacajubka ka warramayaanna ka baab kalebay ka warramaan. Laba wasnin buu ku yimaadaa, labada wasnina wuu sheegaya. Wuxuu ihi atacajubu waa yaabkii. Intiq dhawaaq, biafcala, afcala ku dhawaaq, tacajuban yaab awgii afcala ugu dhawaaq, bacda maa maa kadibna ku dhawaaq, amba bacda maa maa kadib xaalay tahay afcaladaas. Aw ji amba la imo, awdaasi waa bimacna alwaaw. Aw ji waji la imo, biafcil afcil la imo, qabla majruurin mid la jaray hortiina la imo, bibaa ay bibaa'in ba lagu jaray, amba qabla majruurin mid la jaray hortii xaal uu yahay afcilkaasi, bihaa ay bibaa'in ba lagu jaray. Wa tilwa afcala nsibanahu kamaa awfaa khaliilayna wa asdiq bihimaa. Wansibanna nasbi oo nasbi, tilwa afcala, afcala ka raacaya, ay taali afcala. Insibannahu nasbi oo nasbi ka, kamaa awfaa khaliilayna, maa shay weyn baa awfaa oofin badnaysiiyey, khaliilaynaa labadayada saaxiib, wa asdiq bihimaa, wa asdiq shay weyn baa, wa asdiq bihimaa labada saaxiibna shay weyn baa yaa badnaysiiyey. Waa tacajub. Wuxuu tilmaamayaa sheekhu halkan labadan meelis, wuxuu inoogu tilmaamayaa siiqatu tacajub laba wasni inay leedahay amba laba siiqa inay leedahay, afcala iyo afcil. Afcala marka aad tacajub u isticmaalayso, ismi mansuuba waa inaad ka dambaysiiso. Ismigaa mansuubkiina waa almutacajabu min, waa kalala yaaban yahi. Afcil sartaa marka aad tacajub ku keenaysana, mutacajabu minhugeeda waa inaad ku keento faacil ba zaa'ida lagu jiray. Afcil bizaydin iyo maa afcala zaydan amba maa axsana zaydan. Oo gartay, mansuubku muxuu noqonaya? Waa mafcuulun bihi ayuu ficilkaa afcala u noqonaya. Maada tacajumay markaa mubtaday noqonaysa. Markaad tidhahda maa axsana zaydan, maa shay weyn baa axsana wanaag badniyey, huwa shaygaasi, zaydan zayd. Maada waa mubtada, axsana jumladaasaa khabarkii ayaa khabarkii maada noqonaysa. Maadaasina waa bimacnaa shay. Afcil baa ku imanaysa. Afcil horta waa ficil maadi. Ficilkaa maadina jaaa calaa suurati ficli lamri ayaa lagu keenay, waayo ficilkii oo marka hore maadi ah ayaa waxaa la doonay in tacajub loo dhiso. Tacajubkiina waa inshaaguu ka mid yahay, tacajubku waa min alinshaa'i. Haddaba isagoo maadi ah inshaa lagama dhigi karaye, suuradiisi waa in la bedelo. Suuradii maxaa laga dhigay? Suuratu ficil amar baa laga dhigay, afcil. Haddaba afcil marka maadaama suuradu ay tahay suuratu amrin, macno ahaana maadi uu yahay, waxaa fool xumaaday ismi daahira oo mansuuba in laga dambeysay oo la yidhaahdo afcil zaydan, in la yidhahdaa fool xumaatay. Marka waxaa la yidhi afcil, waxaan ujeedaa afcil zaydun, ila waa zaydun waa faacilkii, afcil zaydun. Haddaba suuradan oo maadi ah, suuradan oo amar ah, in ismi daahira oo marfuuca laga dambaysiiyo ayaa la xumaystay. Marka maxaa la isku waafaqay? In faacilka ba lagu jiro. Marka waa maxallan buu ka rafcisan yahay, laakiin lafdan waa majruur.
Intaasuu ka warramay, tusaalena wuu ka bixiyey. Maa awfaa khaliilaynaa waa maadii tacajubiyada, wa asdiq bihimaana waa siiqadii labaad. Intiq dhawaaq, biafcala afcala ku dhawaaq, bacda maa maa kadibna ku dhawaaq. Darafka waxaa bannaan inaad intiiqda ku tacallujiso, waxaa kaloo bannaan afcalada hore inaad ka xaalayso. Tacajubanna waa mafcuulun liajlihi. Intiq dhawaaq, biafcalo ku dhawaaq, bacda maa maa kadib ku dhawaaq, amba bacda maa maa kadib xaalu yahay afcalahaasi, tacajuban yaab awgiina ugu dhawaaq. Awji weji la imo, biafcil afcil la imo, qabla majruurin mid la jaray hortiina la imo, amba qabla majruurin xaalu yahay afcilkaasi, bimaa ay bibaa ay bibaa-in baa lagu jaray. Wa tilwa afcala ay wansib, wansib nasbi, tilwa afcala ay taaliya afcala, afcala ka raacaya nasbi. Insibannahu nasbi oo nasbi, oo maxaad ku nasbin? Calaa annahu mafcuulun bihi baad ku nasbin. Wadalika kaasina kamaa awfaa shay weyn baa oofin badnaysiiyey khaliilaynaa labadayada saaxiib, wa asdiq bihimaa alla wanaag badana labada khaliil, oo bimacnaa run badana. Halkaana arrinka tarbiyada ku jira waa maxay? Bani aadamku saaxiib kama maarmo, soo maha? Bani aadamku dee saaxiib kama maarmo, waayo insaanku waa maxay? Keligii ma noolaan karaya. Insaanku wuxuu u baahan yahay unsi, wuxuu wahashadu u baahan yahay, waayo insaanka waxaa insaan loogu magacaabay waa min al unsi, wehel buu u baahan yahay. Keligaa meel ma kuma noolaan karaysa. Haddaba unsigaasi muxuu u baahanayaa? Khaliil iyo saaxiib ayuu u baahanaya. Saaxiibka maxaa laga maarmaan? Laba sifo inuu yeesho: alwafaau waasidqu. Ha, waana ta maanta laleeyahay, soo maha? Alwafaa iyo asidqu. Waka Ibnu Maaligna caleyhi raxmatullah marka uu dee tusaalena wuu u wadaa, tusaalihii muxuu raacinayaa? Shay wanaagsan buu raacinayaayo macno fiican laga fahmayo. Waka waxadfa maa minhuma waxadfa maa minhumaa waxadfa maa minhu tacajab tastabix in kaana cinda alxadfi macnaahu yadix. Wastabix bannee xadfa maa shay, xadfa maa shay goyntii bannee, kaasoo tacajabta aada la yaabto, minhu ay min sifatii tilmaantiisa aada la yaabto, aw ficli amba ficilkiisa aada la yaabto, falkiisa. In kaana waa hadduu yahay macnaahu maaga macnihiisu yadixu ay yatadixu miduu caddaanayo huwa macnahaasi cinda alxadfi marka la gooyo. U fiirso culimo, meesha waxaa yaalla almutacajabu minhu. Eeg, tacajub waa yaab. Haye, afcala iyo afcila waa maxay? Waa siiqadii yaabka lagu dhalaalinayay. Meesha qaabkii yaabka loo dhalaalinayay iyo yaabka laftiisa iyo kii laga yaabayay. Haddaba mutacajabu minhuga kan lala yaabayaa xaguu ka yimaadaa? Laba shay buu ka yimaadaa. Wuxuu ka yimaadaa min sifatin. Horta daata lalama yaabo, oo markaad leedahay maa axsana zaydan, ma daatada Zayd baad la yaabaysaa mise sifa ay sifa iyo tilmaam baad la yaabaysaa? Sifaad la yaabaysaa dee, sooma? Maxay ka dhigan tahay? Zayd wanaagga oo sifadii ah, wanaaggaasaan la yaabaya, laakiin wanaaggaas halkuu ku jiraa? Daatada Zayd buu ku jiraa macnuhu. Marka tacajubka kuma dhacaya daatada, wuxuu ku dhacayaa sifada lafteeda ku dhacaya. Maa axsana, marka minhuda waxaad u celin ay min sifatihi, mutacajabu minhuga sifadiisa, aw min ficlihi amba ficilkiisaad la yaabaysa. Ficilka uu sameeye, daatadina ficilka ay samaysay, ficilka laftiisa ayaad la yaabaysa. Haddaba mutacajabu minhuga waxaa bannaan inaad goysaa kuu bannaan. Marka aad mutacajabu minhuga goysana, waxaa lagama maarmaana inuu yahay yatadixu macnaahu cinda alxadfi. Horta mafcuulun bihiga afcalaa qaadata, faacilkana waxaa qaadata afcil. Faacilin la gooyaa laa yajuusu, laakiin halkan marka la joogo faacilka way bannaan tahay lidaliilin. Mafcuulun bihigana in la gooyaa way bannaan tahay. Wa xadfa fadlatin ajiz, waynaka hore usoo maray, soo ma? Isaga welibana fadladu marka aad bannaynaysa goynteeda daliil iyo biduuni daliilinba waa lagu goyn karaya, laakiin mafcuulka afcala mafcuulkeeda isaga laa yajuusu xadfuhu maca annahu fadla ilaa bidaliilin baa isaga lagu goyn karaya. Waa dee isaga maqsuud baa loo socdaayo, haddii kale dee yaabkaa kaa dhammaanaya. Haddaa bilaa daliil yahay, waa bilaa yaabkii baa tegaysaa dee.
Wuxuu yidhi: wastabix bannee xadfa maa kii goyntiisa bannee tacajabta aada la yaabto minhu ay min sifati aada la yaabto aw ficlihi amba aada la yaabto, in kaana waa hadduu yahay macnaahu mutacajabu minhuga macnihiisu yadixu ay yatadixu miduu caddaanayo cinda alxadfi goynta agtiisa. Goormuu caddaanaya? In dalla cala almaxduufi daliilun. Wa fii kila lficlayni qidman lazima mancu tasarufin bixukmin xutima. Walazima waa laazimay mancu tasarufin baa laazimay tasaruf diiditaankii fii kila lficlayni labada ficil dhexdooda ayuu laazimay mancu tasarufkaas bixukmin xukmi sababtii baanu ku waajibay ayuu ku laazimay xukumkaasoo xutima la waajibiyey huwa xukumkaas. Halkan wuxuu tilmaamay masale fududoo labadan ficil, labada ficil muxuu wadaa? Labada ficil ee yaabka loo isticmaalaya siiqada ay ku yimaadaan, maa afcala iyo afcil, labadaa ficil ee tacajubka loo dhisay horta waa laba ficil oo laazim ah. Waa laba ficil waxaan u jeedaa jaamid ah, mutasarif ma ah, waa hayru mutasarifayn, tasaruf ma yaqaanaan oo maadina mudaaricna lagama dhigo. Haye, siiqo kale oo aan lafdiga aan maadiga ahayn siiqo kale looma isticmaali karayo, oo midna afcale unbay laazimaysa siiqatulmaadi, midna afcil bay laazimaysaa siiqatulamri, siiqo kale maya. Welibana luzuumka waxaan u jeedaa tasarufkaasi inuu cadamu tasarufkaasi inuu laazim yahayna waa itifaaqan. Muxuu ku uhi sheikhu? Qidman horaa loo sugay warka, wax dambe iyo maahee waa qidman. Bixukmin baana lagu sugay xukumkaasoo xutimo la waajibiyey. Walazima waa waajibay mancu tasarufin, tasaruf diidmadii baa waajibtay fii kilal ficlayni labada ficil dhexdooda ayuu u waajibay, qidman hore ayuuna u waajibay. Haye, bixukmin baanu ku waajibay xukumkaasoo xutima la waajibiyey. Wa sawquhaa min dii halaatin surifa qaabili fadlin tama gayri di intifaac wagayri dii wasfin yudaahi ashala wagayri saalikin sabiila fucila. Wasuqhumaa, wasuq dhalaali, humaa labadii ficil ee aan ku soo idhi, wa fii kilal ficlayni labadaa ficil dhalaali, min ficlin ficil xaggiina ka dhalaali, ficilkaasoo dii halaatin saddex xaraf u saaxiiba, ficilkaasoo surifa la tasriifiyey oo ficil mutasarifa ah, ficilkaasoo qaabili fadlin kala badsasho aqbalaya, ficilkaasoo tama taam ah, ficilkaasoo gayri dintifaac nafyi ka maran oo aan manfi ahayn, wa gayri dii wasfin wasfi gayrkiina ahaaday, ficilkaasoo gayri dii wasfin wasfi gayrkiina ahaaday, wasfigaasoo yudaahii u eg ashhala wasfiga ashhala u eg, wa gayri saalikin mid qaadaya gayrkiina waa inuu noqdo ficilkaasi sabiila fucila, fucilo wadadeeda mid qaadaya gayrkiina waa inuu noqdo ficilkaasi. Ibnu Malik caleyhi raxmatullah halkan wuxuu tilmaamayaa ficilkan aad doonaysa inaad la yaabto ee aad ku keenaysa siiqada afcala mansuubna aad ka dambaysiinayso, amba afcil aad ku keenayso majruur bixarfi baa aad ku jirayso aad keenayso, ficilkaasi shuruud noocee ah buu leeyahay? Toddoba shardi buu halkan sheegay. Toddobadaa shardi waa in laga helo ficilka. Ficilkaasi waa inuu yahay thulaathi, min dii halaatin halka uu leeyahay. Ficilkaasi mutasarif waa inuu yahay. Ficilkaasi waa inuu yahay qaabili fadlin, kala badsasho mid aqbalay, kala badsasho wax la kala badsanaya waa inuu yahay. Ha oo ma odhan karaysid maxaa ka dhimasho badnaaday Zayd, Zayd iyo Camar maxaa ka dhima, waayo qofku ma hal geeri buu dhaman ayuu qaadanaya mise dhowr geeriyood? Dee geeridu waa midhow, dhammaadka laftiisuna dee fanaaga iyo dhammaadkuna dee waa lamid, dee marun baad maranaysaa, ha marun baad dee maritaankuna waa inaad dee rifan iyo lisan uu kugu dhaco, dee aad dhimatay weyaan macnuhu. Waaya qaabili fadli tama, ficilkaasi waa inuu taam yahay, kaana iyo walaalahood maya. Ficilkaasi waa inuu yahay midaanu manfi ku jirin, amba sidiisa manfi u ah amba manfiba uu galay. Sidoo kale waa inuu yahay ficilkaasi waa inaanu ahayn wasfi mid u saaxiibka, wasfigaasoo yudaahi ashala. Yudaahi ashala wuxuu u jeedaa ficilkan aad ka keenayso tacajubka wasfigiisu waa inaanu ahayn calaa wasni afcala, waa inaanu ku imanayn.
Oo de waa ficilkii alwaanta ku tusinayay, axmarkii iyo aswadkii iyo waxyaalihii la midka ah. Kow, oo dee maxaa kaa madow? Madowgaaga lama yaabi karayo. Amba maxaa kaa cas? Waxay yidhaha iltibaas baa dhacaya baa le, afcalu tafdiilka iyo isagaa isku dhex qaldamaya baa le. Marka isaga tacajubka waa laga daayay. Ficilkaasina muqayiro siiqa waa inaanu ahayn buu ujeedaa. Wagayri saalikin sabiila fucila, fucila wasnigaa fucila, ficilkuna waa inaanu ku iman, waa inaanu ficilku muqayiro siiqa ahayn. Ficilku wuxuu muqayiro siiqa ku noqdaa waa laba qaab. Wuxuu ku noqdaa asaalatan, inuu muqayiro siiqaba u yahay, junna iyo buhito oo kale, iyo ficilkan in muqayiro siiqo laga dhigay. Daraba inaad tiri duriba, amba muqayiro siiqaha iska sii ahaada asaalatan, amba adiguba ka dhigo, ficilkaana lama ogola. Wasuqhumaa, labadii ficil dhalaali, min dii halaatin, ficil saddex xaraf u saaxiiba ka dhalaali, ay min ficilin dii halaatin, ficilkaasoo surifa mutasarif ah, ficilkaasoo qaabili fadlin kala badsasho aqbalaya, ficilkaasoo tama taam ah, ficilkaasoo hayri di intifaa, intifaa heyrkii ahaaday, mid aan nafyi u saaxiib ahayn, mid nafyi u saaxiiba heyrkii ahaadayoo manfi waa inaanu ku jirin. Hadduu manfi galo waa maya. Wagayri dii wasfin, wasfi keyrkiina waa inuu yahay, wasfigaasoo yudaahii shabahaya ashhala, ashhala shabahaya. Wagayri saalikin sabiila fucila, fucilo wadadeeda mid qaaday keyrkiina waa inuu yahay, muqayro siiqana waa inaanu ahayn. Waashdida aw ashadda aw shibhuha aw shibhuhumaa yakhlufu maa bacda shuruudi cudima. Waashdid, waashdid, ashdid aw ashadda amba ashadda aw shibhuhumaa, amba labadaa wixii shabaha, yakhlufu khaliifuu noqonaya huwa madkuurkaas oo labadaa ficile wixii shabaha ah, maa ficil buu Khaliif ka noqonaya, ficilkaasoo cudima waaye bacda shuruudi, shuruudii qeyb ka mid ah. Halkan wuxuu tilmaamayaa ficilkan aynu yaabka ka keenayno maxaa shardi u ah? Toddoba shardi. Haddii ficilkani shardi ka mida shuruuddii uu waaye ka war, horta shuruuddaasi labaa loo qaybinaya. Ficilku hadduu laba shardi waayo mid ka mid ah, in tacajub laga keenaa biwaasitatin wa bigayri waasitatin ma banaana. Isagoo marnaba ma banaana in tacajub laga keeno. Ficilku hadduu jaamid yahay marnaba lagama keeni karayo tacajub. Ficilku haddii uu yahay ficil tafaadul iyo kala badsasho aan aqbalaynina, isagana tacajub lagama keeno. Toddobadii shardi maxaad saaraysaa markaa? Labadaa shardi waad saaraysaa. Oo ficilkani haddii uu yahay ficil aan mutasarif ahayn oo jaamid ah, isaga laa yajuus, kaa meesha ka saar. Ficilkani haddii tafaawud iyo kala badsashaba aanu sheeginaysa, meesha ka saar. Toddobadii shardi markaa maxaa ku hadhay? Shanta shardi ee kale un baa laga warramaya. Haddii ficilka shantaa shardi ee soo hadhay laga waayo, laba tallaabo baad qaadaysa markaad ficilkaa tacajubkiisa aad keenayso. Tallaabada koowaad waxaa weeye ficilkan shuruudda waaye mastarkiisaad keeni. Ficilkan shuruudda waaye mastarkiisaad keeni. Mastarka markaad keento, ficil caam ah ayaad keenaysaa. Ficil caama ayaad keenaysaa. Ficil caama ayaad soo qaadaysaa. Ficilka caamka ah waa ashdid. Ashdid maxaa ka adkaan badnaasi aw ashadda ayaad keenaysa. Ficilka marka aad ficilka caamka ah keento, masderkiina aad haysato, ficilkan caamkii haddii uu yahay calaa wasni afcala hadduu yahay, masderka waad nasbinaysaa. Hadduu calaa wasni afcil yahayna, masderka xarfuljar baad ku jiray. Waa sidii oo kale un, ficilka xarfujar baad ku jiraysa oo waxaad odhanaysaa maa ashadda, maa ashadda biintilaaqi zaydin, biintilaaqi zaydin, biintilaaqi zaydin. Ka kalena de waa la mid un, isagana intilaaqan baad odhanaysaa, intilaaqan waad nasbinaysaa. Intaas ka warran. Wa ashdida ficilka aw ashadda amba ashadda aw shibhuwa amba waxaa la mid a Waa akbara iyo akhara iyo acdama iyo kuwa la midka oo maa acdama intilaaqan ama intilaaqa Zaydin, maa acdama intilaaqa Zaydin, amba acdim biintilaaqi Zaydin, acdim biintilaaqi Zaydin aw shibhu hada wey. Yakhlufu khaliifuu noqonaya huwa madkuurkaasi maa ay alladii ficilkiibuu Khaliif ka noqonaya, ficilkaasoo cadima waaye huwa ficilkaasi bacdo shuruudi, shuruudda qeyb ka mida waaye. Dee beytkan kalaaba la socdayba waa maselkaan soo sheegaya kii sheegayaba kan. Wa masdaru lcaadimi bacdu yantasib wa bacda afcil jaruhu bilyaa yajib. Waa intii aan sharaxa ku sheegay uun. Wuxuu ihi wamasdaru lcaadimi ay wamasdarulficli, ficil masderkii, ficilkii alcaadimi ee waayey. Muxuu waayey? Bacdo shuruudi, shuruudda qeyb ka mida buu waayey. Yantasibu waa nasboomayaa huwa masderkaasi bacdu maa afcala kadib ayuu nasboomaya, amba bacdu xaal uu yahay masderkaasi afcala gadaashi mid ahaaday. Wa bacda afcil jaruhu, wa jaruhu masderkaa jarkiisu bilbaa ay bilbaa'i ba lagu jaraa bacda afcil, afcil kadibna la jaraa masderka, yajibu waa waajibaya huwa jarkaasaa waajibaya. Waa inta aynu sheegno. Marka maxaad keenaysaa? Ficilka caamkaabaad keenaysaa. Kow, ficilka caamkaa markaad keento, hadday sartu tahay afcala, masderka aad keenta waa inaad nasbiso, waa waajib. Haddii uu yahay afcilla, masderka aad keentay inaad xarfuljar ba ku jirta, maxay noqon? Iyadana waajib bay noqon. Wabinuduuri xkum ligayri maa dukir walaa taqis cala aladii minhu uhir. Waxkum xukun binuduuri, naadirnimo ku xukun, ligayri maa kii ka aan ahayn dukira la sheegay huwa keyrka, walaa taqis ha qiyaasan cala aladii kii uhira la soo tabiyey, ay can ilcarabi, carabi laga soo wariyey, minhu keyrkaa xaggiisa xaaluu ka ahaaday kaa la soo tabiyey. Halkan wuxuu tilmaamayaa ficilka shuruuddii laga waayey maxaa la samaynaya? Saddex, laba shardi, laba arrimood: In ficil caama la keeno, masderkaa la keenayna in la nasbiyo, amba ba xarfujare lagu jiro bas. Haddaba carab waxaa laga arkay ficil shuruuddii laga waayey, ficil shuruuddii laga waayey oo ficilu tacajub ay tacajub ay ka keeneen, ficil caamana aanay keenin. Kow, ficil caama may keenin. Maadaama ay ahayd ficil caama in la keeno, ficil caamkiina lama keenin. Wuxuu ku leeyahay haddaad masalada noocaasa aragto, horta naadir ku xukun. Wanaadiru waa maxay? Yuxfad bis, waa la xifdinaya bas, walaa yuqaasu, qaacide lagama dhigto. Maadaama qaacide aan laga dhiganaynin, naadirnimo ku xukun, hana qiyaasanin cala aladii minhu uhir. Uhira waxaa laga wadaa bimacnaa ruwiya can ilcarabi, minhudana waa la xaalaynaya, heyrtaa laga xaalaynaya. Waaye xamuqa wuu nacasoobay. Xamuqa ayaa carab waxay ka keentay maa axmaqahu, maxaa nacasnimadiisa badnaysiiyey, waa tacajub. Xamuqa oo dee muqayano siiqa ah, haddana may samaynin ficil caama, masderkiina may keenine, isagoo noociisiiya bay ka dhigeen. Maxay ayay ka dhigeen? Tacajub. Kaasi waa shaad. Waaye wa binuduuri waxkum xukun, binuduuri naadirnimo xukun, ligayri maa kii ka aan ahayna naadirnimo u xukun dukira la sheegay, walaa taqisa qiyaasan cala aladii kii uhire la soo tabiyey, ay can ilcarabi laga soo tabiyey, minhu heyrkaas, minhu heyrkaa xaaluu ka ahaaday kaa la soo tabiyey. Wa ficlu hada albaabi lan yuqadama macmuuluhu wasluhu wawasluhu bihi lzama wafasluhu bidarfin aw bixarfi jar mustacmalu waalkhulfu fi daka istaqar. Wa ficlu haada, kan ficilkiisa, wa ficlu haadaa, kan ficilkiisa, daaga albaabe ee baabka ah, lan yuqadama la horraysiin maayo macmuuluhu ficilka macmuulkiisa, wa wasluhu walzaman laazim oo laazim bimacnaa waajibi waslahu macmuulka la xidhiidhintiisa bihi ay bilficli ficilka lala xidhiidhiyo waajib waajibi. Wa fasluhu macmuulka soocitaankiisa ay canilcaamili caamilka laga sooco afcala iyo maa afcala bidarfin lagu sooco aw bixarfi jarin lagu sooco mustacmalun fasligaa waa la isticmaalay. Waalkhulfu khilaaf istaqara waa sugnaaday huwa khilaaf fii daaka kaa dhexdiisa ayuu ku sugnaaday.
Halkan wuxuu tilmaamayaa ficlu tacajubka, ficilkan tacajubka macmuulka uu ku camalfalayo, macmuulka uu ku camalfalayo ee amba majruurka amba dee amba mansuubka ah, mansuubka amba majruurka ah, ma banaana macmuulka ficlu tacajubka inuu macmuulku ficilka ka horeeyo, laa yajuus. Halka uu leey wa ficlu hada albaabi lan yuqadama macmuuluhu. Waxaa kaloo waajiba, waa tan bay la mid tahay, caamilka oo ficilkii ah, maa afcala iyo afcil, iyo macmuulka uu ku camalfalayo waa inay isku xigaan, waana waajib taas. Wa waslahu xidhiidhintiisa macmuulka laazim oo laazimi oo waajibi bihi ay bilficli lagu xisiyo. Walzaman laazimi oo laazimi oo waajibi waslahu macmuulka la xidhiidhintiisa bihi ay bilficli lala xidhiidhiyo. Macmuulka ayaa ku camalfalaya, ficilkaa ku camalfalaya, macmuulkan lagu camalfalaya ficilka uu ku camalfalayo ku xigsiiyo. Haddaba ma bannaan tahay macmuulka ficlu tacajubka iyo ficlu tacajubkii in lagu kala saaro daraf? Daraf in lagu kala saaro horta waxaan daraf ahayn iyada sinaba looma ogola, laakiin daraf ma lagu kala saari karaya jaar iyo majruur? Isaga labaa loo kala qaadaya. Darafkan iyo jaar iyo majruurkan inay ku tacalluqayaan ficilka laftiisa, ficlu tacajubka laftiisa, iyo inay ku tacalluqayaan ficlu tacajubka waxaan ahayn. Haddii darafka iyo jaar iyo majruurku ay ku tacalluqayaan ficlu tacajubka laftiisa, waa lagu kala saari karayaa. Carabna waa laga soo wariyo, waa la isticmaalay. Halka uu leeyahay mustacmalun waa la isticmaala. Ka la isticmaalo waa maxay? Waa idaa tacallaqa aljaaru waalmajruuru bificli tacajubi, waa markay ku tacalluqayaan. Haddii ay ku tacalluqayaan ficlu tacajubka mid aan ahayn, tusaale ahaan macmuulka ficlu tacajubka, macmuulkaasi miduu ku camalfalayo ayaa meesha yaalla, oo ficlu tacajubka macmuulkiisibaa camal falay. Markaa uu camal falay, haddii darafka iyo jaar iyo majruurka uu ku tacalluqayo macmuulka ficlu tacajubka kii ku camalfalaya hadduu ku tacalluqayo, ma bannaanay in lagu kala fasliyo darafka iyo jaar iyo majruurka, caamilka iyo macmuulka in lagu kala fasliyo ma banaano. Laakiin haddii uu ficlu tacajubka toos ugu tacalluqayo, waa bannaan tahay in lagu fasliyaa, waa bannaanya. Ma odhan karaysid zaydan maa axsana, zaydan maa axsana, macmuulka ma horreysiin karaysid. Haddii aad ku kala saarto shay macmuulku aanu ficlu tacajubka aanu ku camalfalayn, ficlu tacajubka haddaanu darafka jaari majruurka aanu ku camalfalaynna, iyadana ma banaano inaad ku kala saarto. Imika haddaad tidhaahdo maa axsana alkitaaba, maa shay weyn baa axsana wanaag badiyey alkitaaba. Alkitaaba waa macmuulkii ficlu tacajubka, ficlu tacajubka. Marka macmuulka ficlu tacajubka wuxuu ku camalfalayaa ismi ka dambeeya ku camalfalaya, ismiga ka dambeeya ayaan ka horreysiinayaa ficlu tacajubkana kuma banaana, waayo waa faasil ajnabiya buu noqon. Markaa weysadaa ka jabi dee, ilaa fiqiga shaaficiga maxaa muqarar ka ah? Gabadh ajnabi hadday ku taabato waa maxay? Ma weysaa kuu dhowran? Way kaa jabaysaa. Kanna waa ajnabigii bay yidhahdeen. Waay, marka waa bilaa weyso. Wa ficlu hada albaabi, baabkan ficilkiisa, lan yuqadama la horreysiin maayo macmuulu macmuulkiisa. Walzaman laazimi, walzaman waajibi oo waajibi waslahu macmuul la xidhiidhintii bihi bilficli lala xidhiidhiyo. Wa fasluhu soocitaanka macmuulka ay can ilcaamili oo ficilkii maa afcala iyo afcil ah bidarfi lagaga soocawo bixarfi jar lagaga sooco mustacmal waa la isticmaalay haddii ay isaga ku tacalluqayaan wey. Waalkhulfu khilaaf istaqara waa sugnaadeen fii daaka kaasuu sugnaaday haddii daraf iyo jaar iyo majruur la joogo. Marka khilaaf iyo mustacmal buu sheekhu kala sheegay. Marka mustacmalka wuxuu u jeedaa darafka iyo jaar majruurka markay ficil ku tacalluqayaan, khilaafkana wuxuu ku wadaa darafka iyo jaar iyo majruurka hadday ku tacalluqayaan waxaan ahayn ficilka, ficilka waxaan ahayn waa markay ku tacalluqayaan, oo ficilkan ficlu tacajubka ayaa camal falaya, ism faacil buu ku camal falay tusaale.
Ismigaa faacile uu ku camal falay ayaa darafka iyo jaar iyo majruurkan lagu fasliyey, caamilka iyo macmuulka lagu kala fasliyeyba ayaa ku camal falaya. Marka ajnabi buu ka noqonaya. Nicma wa bi'sa wamaa jaraa majaraahumaa. Halka aynu ku dayno. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.